Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo xilligana si toosa idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalax iyo Xuseen Shiine.
Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada Soomaaliya waraaqaha aqoonsinimo uga guddoomay safiirka cusub ee Finland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa aqalka madaxtooyada ee Puntland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Dowladda Maraykankuna cunaqabatayn xoog leh ayaa waxa ay ku soo rogtay dalka Iiraan, hase yeeshee wadamo badan oo dhowr ah oo reer Yurub u badan ayaa arrintaa ka hor yimi.